Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray amaro ku saabsan dhinaca ammaanka, iyadoo magaalada laga mamnuucay baabuurta aan wadanin taarkada. Haddaba faahfaahin ku saabsan arrintan waxaa noo soo dirtay wariyaheena Fartuun Maxamuud Axmed.
Sumada gaadiidka ayaa waxay tahay taargada iyo buugga lahaanshaha, waana midda caddaynaysa milkiyadda gaariga qofka leh. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa amar uu soo saaray gaadiidleyda lagu farayo inay qaataan taargada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in gaadiidleyda sumad la-aanta ah ay ka imaan karto khatar amni.
Markaan aragnay in badan khatarta ka imaan karta gaadiidka sumad la-aanta ah ama taargad la-aanta ah, waxaa maamulka caasimadda soo gudbinayaa dhammaan gaadiidka ka howlgala caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada
Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Goboleedka Galmudug, maadaama hore loo asteeyey ama loo daahfuray xafiiskii ku shaqada lahay, waxaan leenahay qof kasta si uu amniga uga qayb qaato, u hubiyo noloshiisa iyo naftiisa iyo inta xaqa ku leh, waa inay shacabku nagu gacan siiyaan haddii Ilaahay idmo. Dhanka kale, gaadiidka waxaa ka mid ah gaadiid kiraysan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dhammaan bulshaweynta ama marti sharafka imaanaysa xafiisyadooda galahaya oo tagahaya. Ma suurtagelayso gaari aan astaan lahayn oo aan taarga lahayn oo aan sugnaan haysan oo aan diiwaan gashanayn in macnaha xafiisyada noocaas oo kale lagu aamino.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa si xowli ah waxaa looga dareemayaa kiraynta guryaha, waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in dadka wax kala kiraysanaya ay la soo xiriiraan waaxda u qaabilsan arrintaasi dowladda hoose.
Midda kale waxaa weeyaan labaad waa guryaha la kiraynayo. Guryaha la kiraynayo caasimadda waxaa ku yaala guryo badan, waa shan xaafadood. Waxaan leenahay guri kasta oo la kiraynayo waa in qofka kiraysanaya uu yimaado xafiiska ku shaqada leh, xafiiska howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda hoose, si loo sugo ama loo xaqiijiyo amniga. Waayo gurigan waxaa degi kara qof qarax samaynaya, qof kharibaadda ka qayb qaadanaya. Ma ogolaan doono guri la iska kiraysto. Qofka guriga leh inuu yimaadaa xafiiska, inuu isdiiwaan geliyo, caddeeyaa inuu gurigiisa uu kiro u rabo. Waxaan leenahay kuwii hore u kiraysnaana ha is soo diiwaan geliyaan, kuwa hadda kiraysanayana ha isu soo diiwaan geliyaan.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.